Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Alisson Becker oo ku dhowaaday in uu Liverpool uu ka tago kuna biiro naadiga Juventus, sababtii ugu biiri waaye ayaa idiin hayaa. Sidoo kale Van Dijk oo ammaan ugu qubeeyey Jeremy Jacquet iyo ninkii la dhahayay Caruuqa, bal wuxuu ka dhahayaa isla fiiri doonaa. Sidoo kale waxaa idiin hayaa laba kulan ee Liverpool la ciyaaraysa Man City iyo Arsenal oo isbedel lagu sameeyey, bal isbedelkaas meeshuu ka imaaday ayaan isla fiiri doonaa iyo waqtiyada la ciyaari doono. Sidoo kale ninkii Carragher ahaay oo dhaliilay falsafada Liverpool ay ku ciyaareyso. Sidoo kale wararkii u dambeeyey suuqa Liverpool ayaan isla fiiri doonaa iyo wararkii caalamka ciyaarahane waxayna ka dhihi doonaa. Soo dhawaad asxaabtii, bal muuqaalka laga saara soo asxaabi gaaro, ciwaankaa subscribe saara, bal muuqaalkani meel dheer gaarsiiya aadama asxaabtida hala soo dhawaado. Alisson Becker oo ku dhawaaday in uu Liverpool uu ka tago, laakiin ninkan sababta oo Liverpool uga tegi waaye ayaa waxaa laleeyahay waxa waaye Liverpool ma aysan rabin inay ninkan ay fasaxaan, sababtoo ah Liverpool waxaa ka tegey ninkii dhahay Maxamed Saalax, sidoo kale Robertson ayaa ka tegey. Marka Liverpool way ogolaa waayeen in nin kale oo legend ah inuu kooxda uu ka tago. Xataa waxaa laleeyahay Alisson Becker wuxuu la heshiiyey kooxdan Juventus. Xataa Juventus ninkan lambarka oo xiro lahaa oo kooxda ka xiro lahaa xataa waa u sameeyeen. Marka laakiin Liverpool ayaa diiday in ninkan oo naadiga uu ka tago. Ninkan sababta loogu diidan waxa waaye Maxamed Saalax iyo Robertson ayaa baxeen. Liverpool marka legend kale inuu ka tago maysan ogolaan karin, wayna diideen inuu ninkan Juventus uu ku biiro. So marka ninkan laakiin naadiga wuu la heshiiyey, xataa dhankii lacagta wax walba waa ka heshiiyeen, oo majaladan Di Marzio ayaa shaaca ka qaatay warkan. Marka Alisson Becker Liverpool waa sii joogi doonaa, kama tegi doono. Ninkan hal sana ayuu hadda sii joogi doonaa, sanadka soo socdana ninkan si free ayuu ku tegi doonaa. Kolley kooxda uu ku biiro waan arki doonaa, laakiin ninkan sanad soo socdo ayaa macquul ah inuu kooxda ka tago. Xataa waa macquul inuu kooxda sii joogo, waa macquul. Marka laakiin Liverpool ayaa diideen in ninkan uu ku biiro naadiga Juventus, laakiin aad ugu dhawaaday kooxdii, xataa wuu la heshiiyey si uu ugu biiro, xataa wuu la heshiiyey, sababtoo ah Juventus waxaa joogay tababarihiisi ayaa joogay ee kooxdan Roma markuu joogay ayaa joogay. Marka hadda ninkan Liverpool ayuu sii joogi doonaa. Marka waa Alisson Liverpool kama tegi doono, oo Liverpool sababta u diiday waxa waaye Salah iyo Robertson ayaa baxeen. Marka Liverpool legend kale inuu ka tago ma aysan rabin. So marka saas ayuu ninkan ugu biiri waayey naadiga Juventus, laakiin ninkan Juventus waa la heshiiyeen, xataa ninkan lambarkiisii ayay qoondeeyeenba. So marka laakiin ninkan Liverpool inuu ka tago way diideen. So marka Alisson Becker waa sii joogi doonaa absolutely. Ninkan wuxuu kamid yahay projectka ninkan la dhahaya Iraola. Marka Alisson waa arki doonaa kole, inkastoo ninkan dhaawacna uu yahay oo xilheereedka asagoo soo dhaawacmin uusan dhammaysan karin, waan arki doonaa. Laakiin inta kulan oo Liverpool ciyaaro waan arkaynaa. Marka ninkan Liverpool waa sii joogi doonaa. Mid kale, Van Dijk oo ammaan ugu qubeeyey labada ciyaaryahan ee shalay wacdaraha dhigay ee Jeremy Jacquet iyo ninkii la dhahay Ronaldo Araujo. So marka ninkan Van Dijk asagoo ka hadlaya wuxuu sheegay in Ronaldo Araujo uu ahaa ciyaaryahan runtii wax badan qabtay, wax badan ayuu sameeyey runtii ayuu yiri. Bedel ayuu kasoo galay xagadii shalay, wuxuu muujiyey waxa uu yahay, runtii aadaan ugu faraxsannahay ayuu leeyahay shalay waxyaabaha uu sameeyey. Wuxuu yiri Jeremy Jacquet asagana runtii shalay wax badan ayuu qabtay, asagoo tababar badan aanan qaadan ayuu haddana sidaas uu sameeyey. Waa da'yar runtii hadda soo baxayo. Waxaan rabnaa ayuu leeyahay ninkan in si tartiib ah oo koroma uga soo laabto. Ninkan wuxuu leeyahay inuu ciyaartoyda soo dhex galo ayaa aad iyo aad u qiimo badan ayuu leeyahay. Soo marka laakiin wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan aad u fiican ayuu leeyahay. Marka ninkan xataa wuxuu leeyahay aniga iyo Araujo inaan isla ciyaarno waqti ayay u baahan tahay. Wuxuu yidhi inaan isla qabsano ayaa waqti u baahan, marka waan arki doonaa ayuu leeyahay. Jeremy Jacquet wuxuu yidhi waa ciyaaryahan runtii inaan ka taxadirno ay mudan tahay, sababta waa da'yar runtii. Marka waa in si fiican loogu taxadiraa da'yarkan ayuu leeyahay ninkii Van Dijk. Marka Van Dijk labada ciyaaryahan wuxuu ku ammaanay shalay waxyaabaha ay soo bandhigeen. Wuxuu yidhi labadoodaba shalay wacdaro ayay sameeyeen runtii, in kulamadoodii ugu horreeyeen ay saas soo bandhigaan aad ayaan u faraxsan ayuu yidhi, waxayna siinaysaa tamar aad weyn ayayna siinaysaa. Mid kale wuxuu sheegay in aanan lagu tiirsanaan hal ciyaaryahan, in kooxda dhan ay mar walba ay noqdaan koox si wada jira u wada shaqeeyo. Hal ciyaaryahan in lagu tiirsanaado mahan ayuu leeyahay ninkan Van Dijk. Van Dijk xataa wuxuu ka hadlay shalay kulankii ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in kulankii uu ahaa kulan aad u fiican inuu ahaa. Wuxuu sheegay in kulankii hore ee Monaco iyo kulankan hadda isbedel badan oo ka muuqdo kooxda, taas ayna keentay in kooxda ay wax badan ay sameeyaan. Runtii aadan ugu faraxsan ayuu leeyahay in kooxda ay isbedel badan ay ka muuqato.
Kulankii Monaco markii loo fiiriyo iyo kulankan wax badan ayaa muuqda, ayuu leeyahay ninka la dhahayo Van Dijk. Marka Van Dijk hayadii wuxuu leeyahay kulankii Monaco iyo kulankan wax badan ayaa isbedelay, ayuu leeyahay ninkan Van Dijk. Marka Van Dijk hayadii waa kabtan aad iyo aad u adag runtii. Waxaa arkaysa xataa intaanu difaac ayuu ninkan oo lasoo loolamay kawar difaacyadan dhan ayaa ninkan ay kasoo ag ciyaareen. Matip, ninkii loo fareynahay, Gomez fiiri, hadda waxaa ka ag ciyaarayo Jeremy Jacquet iyo ninkan lahay Aruqa. Marka Van Dijk absolutely runtii waa ciyaaryahan ciyaartooyda difaaca soo saara. Shalay xataa waxaa la arkayay asagoo la hadlayo Aruqa, Aruqa ayaa qalad sameynayo, kadibna Van Dijk ayaa la hadlayo, wuxuu leeyahay kubadda degdeg ha ku raacan, xoogaa istaji, ayuu leeyahay. Kadibna waxaa arkaysaa Aruuqihii oo isbedelaba, tackle inuu ciyaartii dhan wax ka bedelay. Xataa mar waxaa arkaysaa ciyaaryahan oo tackle ku galayo, kadibna garoonka dhan ayaa looga kaca oo taageerayaasha dhan ayaa u sacabtumaya. Marka Van Dijk ayaa la hadlaya, xataa kaamirooyinka ay soo qabanaya. Muuqaalkaas barta TikTok ayaa soo dhigi doonaa, muuqaalka oo Van Dijk isagoo la hadlaya Aruuqa, kadibna Aruuqa oo isbedelay oo la arkayo. Marka bal TikTok ayaa soo dhigi doonaa muuqaalkaas, insha Allah. Muuqaal ay kaga sameynaa caawa waa soo dhigi doonaa. Marka ninkan la dhahayo Van Dijk runtii waa ciyaaryahan aan caadi ahayn, waana kabtanka Liverpool. Runtii Van Dijk Liverpool way ku heleen 70 meelahaas ay ka baxsheen, marka Southampton ay kasoo qaateen Van Dijk. Marka waa kaasaa, labada ciyaaryahan saas ayuu ku ammaanay ninkii Van Dijk ahay. Liverpool labadii kulan ee la ciyaari lahayd Man City iyo Arsenal isbedel ayaa lagu sameeyey, oo kulamadan waxaa la ciyaari lahaa maalmo kale ayaa la ciyaari lahaa, laakiin hadda maalmihii waa la bedelay, oo hadda kulanka Man City waxaa laga dhigay 11-ka Octoobar ayaa laga dhigay, maalin Axad ayaa laga dhigay kulankaas. Waxaana waxaa laga soo deyi doonaa kanaalkan oo Sky Sports ayaa timin doonaan, ayaga ayaa loo xil saaray 11-ka Octoobar, maalin Axad ah, saacaddana ay tahay adiga 1 saac meelahaas miya, meelahaasa ku qoran. Marka waqtigaas ayaa la ciyaari doonaa. Koley markii ay gaaladan badana waqtigooda waa kana Ingiriiska 10 saac iyo bar meelahaas ay u tahay. Annaga markaas camal waxay noo noqonaysaa 2 saac ayaa badanaa anaga aan ka horeyna kuwan. Marka 2 saac haddii meesha lagu daro, adiga 2 saac habeenimo la ciyaari doonaa ciyaartan Man City, saan fila 2 saac bar habeenimo la ciyaari doonaa. Sidoo kale Arsenal isbedel ayaa lagu sameeyey kulankooda, oo Arsenal Liverpool waxay u bixi doonaan maalin Axad ayay u bixi doonaan, taariikhdana ay tahay 1-da November, saacadda markay tahay 2 saac iyo bar habeenimo. Ayaga badanaa saacaddan waa saacadda UK waay. Marka UK anaga 2 saac ka horeyna, sooma ku xisaabsan. Marka adi marka waxay noqon kartaa 2 saac iyo bar ayay noqon kartaa. Soo marka Liverpool marka labadaas kulan ayaa isbedel lagu sameeyey, Man City iyo Arsenal ay ciyaarayaan. Marka isbedelada meesha ayuu ka socdaa kolley. Marka waa arki doonaa kolley waqtiyada rasmiga ah oo dhanka Soomaaliya waan arki doonaa kolley marka waqtigooda la gaaro, Ilaahna gaarsiiyo insha Allah. Marka labadaas kulan ayaa isbedel lagu sameeyey, meel kusii qorta marka insha Allah. Midda kale, ninkii Carragher haaye oo dhaliil ka keenay falsafada ay Liverpool ku ciyaarayaan, wuxuu sheegay in falsafada ay Liverpool ku ciyaarayaan aad aad iyo aad maaragtay u liidato. Wuxuu sheegay in ciyaartooyda dhan ay hal mar weerar aadayaan. Wuxuu leeyahay ciyaartooyda dhan hal mar ay weerar wada aadayaan, taasna wuxuu yidhi kooxda uma fiicna. Waa in la helaa, ayuu leeyahay, ciyaaryahano ma aragtay adkey kara khadka dhexe, ciyaaryahano intensitygooda, pressurekooda aad iyo aad maaragtay u badan yahay. Waa in la helaa, ayuu leeyahay, ciyaaryahano oo ma aragtay macquul ah waa in la helaa. Sababtoo ah wuxuu leeyahay ciyaartooyda waxaan ka aragno, ayuu leeyahay, inay hal mar weerarkooda aadayaan, taasna waxay keenaysaa, ayuu leeyahay, kooxda liidantaankeeda, oo weerar degdeg ayaa lagu soo qaadi karaa kooxda, ayuu leeyahay ninkaan la dhahay Carragher. Warni Carragher oo niyo adini waxaan kaadi shaqadaada ma ahan be. Warni ninkaan damiin u ahaa jira mogtaa waqtigiisii. Ninkan ayaa soo fiirsada horta, anigu waa soo arkay inuu damiin yahay, waa arkay kan waqtigii oo Liverpool ciyaarayay damiin oo ahaa, own goal la iska dhali jiray. Liverpool xataa koobo saas weyn muusan la qaadin. Markaas hadda wuxuu Liverpool falsafadooda dhaliilaa ka war damiin waa kan 90 wuxuu ku dhagnaa jiray ninkan Maxamed Saalax. Hadda Maxamed Saalax wuu baxay, ciduu ku dhagoo waayey. Marka Liverpool hadda oo ku dhegdhegaayo kooxda adiga waa xataa isma dhahay. Marka kan waa eberkiis, waa kan adi kan wuxuu sheego yaa la aamin. Marka ninkan wuxuu leeyahay Liverpool falsafadooda inay wax ka bedelaan waay, ayuu leeyahay ninkii Carragher. Midda kale, ninkii Jones Hayne asagana waxaa la filayaa inuu kooxda uu ku tegi doono, oo naadigan Inter Milan ayaa aad u rabaan. Inter Milan ayaa la filayaa in dalab ay soo diraan saacadaha soo socdo ilaa maalmaha soo socdo. Kolley Inter Milan dalab ayay soo diyaarinayaan. Dalabkan wuxuu noqon doonaa, ayaa laleeyahay, dalab macquul ah oo xataa Liverpool ay diidi karin. Marka dalabkooda u dambeeyey ayay usoo diri doonaan Liverpool sida la filaya. Marka ninkan la dhahayo hadduu baxo marka Jones, waxaa la filaya in Liverpool qadax ay keenaan.
Laakiin Liverpool qad dhexe ma keeni doonaan bedelka ninkan Jones, lamaba keeni doona ayaa leeyahay. David Lodge oo ah wariye badanaa ka hadla arrimaha Liverpool wuxuu leeyahay, sida ani wararka aan ku maqlayo, Liverpool ma keeni doonaan bedelka ninkan dhahayo Jones. Marka bedelka ninkan haddaan la keeni, Liverpool qad dhex yaa u ciyaaraa? Marka Jones hadduu baxo, yaa jooga? Marka Mac Allister yaa kale, ninkan la dhahayo Gravenberch iyo Szoboszlai iyo Nayoni besaa joogaan. Yaa kaloo qad dhex u ciyaaraa marka Liverpool? Warniyo meeshaan yaabaa yaalo. War hadduu baxo Jones, DMF noo keena. Liverpool meesha ay ka liitaan dhaba waa DMF. DMF la'aan ayaa haysa Liverpool, meesha ay ka liitaan midaas ah. Laakiin aawahe waxaas dhan qalad waay. Koley qaladay Liverpool galayaan, waa arki doonaa. Koley waxaan koley wariyaha sida uu sheegaa sidaan leh, laakiin wax walba waa isbedeli doonaa sida haddii oo ninkan Jones uu baxo, waa arki doonaa. Midda kale, markaan isla fiirino bal wararkii u dambeeyey suuqa Liverpool, Barcola arrintiisa daha gadaashi ayuu ka socdaa. Liverpool waxay rabaan in Barcola iyo Mbaye isku wada qaataan. PSG iyo Barcola wadahadal ayaa u socdo. Weliba Liverpool iyo PSG wadahadal ayaa u socdo oo dhanka Barcola ah, sidoo kale Mbaye. Marka Liverpool waxay rabaan in daaha gadaashiisa ay ka shaqeeyaan arrinta Barcola. Hal mar ayaa soo bixi doonto, boom ayaa soo bixi doonta sida aan filayo. Oo hadda arrinta Barcola daaha gadaashi ayaa ka socdaan oo PSG iyo Liverpool wadahadal u socdo. Wuxuu kasoo kordha marka arki doonaa. Liverpool arrinta Barcola daaha gadaashi ay ka wadaan. Hasdhinna Liverpool Barcola ma soo wadan hasdhinna, laakiin Barcola arrintiisa daaha gadaashiisa ayaa laga wadaa. Wixii kasoo kordha marka waa arki doonaa arrinta Barcola iyo sidoo kale arrinta Mbaye. Liverpool waxay rabaan inay isku qaataan ayay rabaan labadoodaba, waxay rabaan inay labadooda afduubtaan ee PSG ka wada qaataan ay rabaan. So wixii kasoo kordha marka Mbaye iyo Barcola waa arki doonaa. Midda kale, Adam Wharton ayaa macquul ah in Liverpool oo imaado haddii oo Jones uu baxo. Waa macquul in Liverpool Adam Wharton u dhaqaaqaan, waa nin DMF ah. Liverpool DMF ayay u baahan yihiin shaki la'aan. Haddii Liverpool DMF soo qaada waayaanne, Liverpool waa loo yaabaa. Gravenberch ma ahan walaal, DMF ma ahan. Sidoo kale Mac Allister DMF ma ahan, Szoboszlai DMF ma ahan. DMF original la rabaa. Ninkaan la dhahayo Adam Wharton waa DMF original ah. Liverpool inay qaataan waa Adam Wharton. Haddii qaada waayaanne, waa loo yaabaa Liverpool. Marka wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Kolley Liverpool suuqeeda halkaas ayuu marayaa. Waxyaabaha kasoo kordho saacadaha soo socdo ilaa maalmaha soo socdo waa arki doonaa. Kolley suuqii waxay raaya kaaraba Liverpool marka absolutely way qaadan doonaan ciyaaryahan sida la filayo suuqaas. Barcola, Mbaye, sidoo kale qad dhexe waa macquul inay qaataan. Marka waxay kasoo kordho arrimaha Liverpool waa arki doonaa. Sabteeda caawa waxyaaba Liverpool ka cusub intaas. Kolley xusuus waa degdega intaa idin soo dhigi doonaa. Kambalay kale furta muuqaal kale, like-ta laga hilmaamay, like-ta la dhac ku siiya asxaabta. Markaan isla fiirino bal wararkii caalamka ciyaaraha. Ninkii Cancelo ahaa waa kaasaa, wuxuu imaaday naadigii Barcelona ayuu kasoo tegey. Ninkaa tijaabo caafimaad ayuu mari doonaa, waa lasoo bandhigi doonaa sida la filayo. Caawa haddaan lasoo bandhigin, beri ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale Rodri asagana magaalada Barcelona ayuu joogaa, asagana sidoo kale ninkan caafimaadka ayuu mari doonaa. Midda kale, ninkan la dhahayo Rodri asagana waxaa la filayaa inuu Barcelona u qaato lambarka 16aad, lambarka oo weligiis uu qaadan jiray inuu lambarkaas ka qaato ayuu rabaa. Lambarka hadda Barcelona waxa ka wato ninkan la dhahayo Fermin, laakiin Fermin lambarka waa laga wareeji doonaa oo waxaa loo wareeji doonaa lambarkan toddobaad ayaa loo wareeji doonaa oo ka tegey ninkii Ferran Torres ahaa. Marka lambarkaas ayuu xiri doonaa toddobaad, ninkanna wuxuu xiri doonaa lambarkan 16aad ayuu xiri doonaa oo iconic u ah ninkan la dhahayo Rodri. Marka Rodri lambarka 16aad ayuu Barcelona ka xiri doonaa oo ninkan wuu ka codsaday in Barcelona ay siiyaan lambarka 16aad. So marka Rodri waxaa farta ka saari doona fanaanada marka ninkan la dhahayo Fermin. Fermin xataa wuu ka hadlay, wuxuu sheegay in Rodri oo Barcelona imaado in nambarkiisa oo farta ka saari doono, sababtoo uu yahay ciyaaryahan u qalmo inuu yahay. Taas ayaana caddeynaya ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi xataa, waxaan rabaa ayuu leeyahay Rodri in kooxdan uu ku dareemo deganaasho, waxaan rabaa in kooxdan uu kula guuleysto koobo ayaan rabaa ayuu leeyahay. Saas ayaan ugu ogolaan doonaa ayuu leeyahay nambarka 16aad. Marka Rodri nambarka 16aad ayuu ka xiran doonaa Barcelona ninkan. So marka ninkan saacadaha socda Barcelona ayuu kusoo degi doonaa, tijaabo caafimaad ayuu mari doonaa ninkan la dhahayo Rodri. Midda kale, ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Manchester United ee Bruno Fernandes, naadiga Galatasaray ayaa dalab 50 milyan ah ka diyaarinaysa, laakiin waxaa leeyahay naadiga Manchester United reject ay sii doonaan dalabkaas oo Manchester United ma rabaan ninkan inay iibiyaan. Kabtanka kooxda waaye, ninkan inay iibiyaan ma rabaan. Marka waxay leeyihiin, anaga wax niyada uma hayno inaan ninkan iibino. Marka ninkan la dhahay Bruno Fernandes waa sii joogi doonaa naadigan Manchester United, kamana tegi doono Manchester United. Iib ma ahna ayay leeyihiin ninkan la dhahayo Bruno Fernandes. Midda kale, legendkii hore ee Barcelona, sidoo kale xulkan Spain, Busquets ayaa wuxuu bilaabay Waayihiisii tababarnimo ayuu bilaabay. Wuxuu noqday tababare ku-xigeenka Barcelona B ayuu noqday. Ninkan Barcelona B ayuu ka shaqeyn doonaa oo wuxuu ka noqday meeshaas tababare ku-xigeen ayuu ka noqday. Ninkan wuxuu rabaa inuu meesha ka helo leysinkiisii, warqadiisii inuu ka helo ayuu rabaa ee tababarnimo. Marka ninkan waxaa la filayaa inuu meeshaas uu ka noqdo tababare ku-xigeen, meeshaas oo khibrad badan ka qaato, warqadiisa oo meesha uu ka helo. Ninkan marka Barcelona B ayuu ka noqon doonaa tababar ku-xigeen. Marka waa arki doonaa kolley, ninkii waayihiisii ayuu bilaabay ee tababarnimo. Midda kale, Pedro Neto, Chelsea waxay rabaan hadday ninkan iibinayaan inay ku iibiyaan lacag dhan 100 milyan. Annaga waxay leeyihiin 100 milyan ayaan wada hadalka geli doonaa haddii ninkan kooxdii rabto. Marka Pedro Neto 100 milyan, wallahi Chelsea si lacag loo sameeyo waa yaqaanaan. Hata boqol ninkaas waxaa laga geli doonaa Al Hilaal ayaa aad u rabaan. 100 milyan Al Hilaal waa dhiibi doonaan. Marka ninkan inuu ka tegi doono ayaa Chelsea loo malaynayaa maalinta u dambeysa suuqa ama isbuucyada u dambeeya suuqa. Marka ninkan 100 milyan ayay Chelsea ku rabaan Chelsea. Midda kale, kooxdan la dhahayo Ipswich Town horyaalka ayay dib ugu soo laabatay. Naadigan 161 milyan ayay suuqa geliyeen xilciyaareedkan. Fiiri, kooxo badan ayaba ay ka badan yihiinba oo suuqa lacag badan aana gelin, sida Liverpool oo kale ayay ka badan yihiinba. Bal fiiri intaanu ciyaartoy ayay soo qaateen. Fiiri, maanta keliya laba ciyaaryahan la wareegeen. Marka intaanu ciyaartoy ayay soo qaateen naadiga Ipswich Town. Marka waxay leeyihin anaga inaan horyaalka ka laabano ma rabno, horyaalka inaan sii joogno ayaa rabnaa ayay leeyihin. Marka Ipswich Town intaanu ciyaartoy ay soo qaateen. Kolley waa arki doonaa Ipswich haddii ay horyaalka sii joogaan. Kolley hadda ay Serie B ka yimaadeen, marka inay sii joogaan ayaa la filayaa, horyaalka u dagaalami doonaan. Midda kale, horyaalkii Premier League-ne absolutely waqtigii la bilaabi lahaa ayaa soo dhawaaday, oo horyaalka Premier League waxaa la bilaabi doonaa Jimcaha ayaa la bilaabi doonaa. Habeenkii Sabtiga soo gelayso oo Jimca sii bixaysa ayaa la bilaabi doonaa. Arsenal ayaa lagu furi doonaa oo waxay u bixi doonaan naadiga la dhahay Coventry City ayay u bixi doonaan. Marka Arsenal gurigooda ayaanay ku ciyaari doonaan. Marka kulankaas waa habeenka Jimcaha sii baxayo, Sabti soo gelayso. Marka habeenkaas ayaa la ciyaari doonaa. Arsenal ayaa lagu furi doonaa Championska oo horyaalka Premier League ayaa lagu furi doonaa. Marka horyaalkii Premier League waa bilaaban doonaa koley, kadibna Sabti iyo Axad ayaa la ciyaari doonaa. Marka horyaalka Premier League yaa qaadi doona? Bal fiiridina comment noo soo qora. War asxaabta, caawa waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub intaas. Wixii soo socda degdega intaa soo dhigi doonaa. Kamale furta muuqaalka lag saara, soo sabi karo ciwaankana subscribe sara aadam asxaabteeda la soo dhawaado.